Magaalada Ceelafweyn, Ilaahay intaa ka xishootaan, dagaalka joojiya. Oo waxaanu idinka codsanaynaa bilfadlakum bilfadlakum, Ilaahay intaa u toobad celisaan, dagaalkaa joojiya. Oo dumarka waxaanu leenahay ka kaca, ka dhimanaya waa wiilkiinni oo ka dhiman bare ee aa ogeydeen ee xasuuq intuu barlaadle ka aa ogeydeen baa laga heshiiyey daqiiqada gudahood. Tanna waa laga heshiin doonaa, laakiin berri ma kaftami karaan labada garaamada qaranka ee dhibtii kadiska ahayd ee maxay ahayd tay gaadmada ahayd ku dhacday. Waxaan leeyahay dalka cid waliba waa idin barbar taagan tahay, garab iyo gaashaan iyo maal iyo muruqba waa laydinla barag taagan yahay. Waayeelka Habar Jeclo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Dadna waa ugu nasiib wacnaydeenoo waqti wanaagsan oo dunidii ay meel xun marayso ayaa kala joojiseen oo kala qaboojiseen.
Hooye Raxmo Jaamac Xirsi oo ah hooyooyinka u ololeeya dhinaca nabadgelyada ayaa baaq nabadeed u dirtay labada beelood ee colaadu ay ku dhex marayso degmada Ceelafweyn iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana labadaasi beelood ay ugu baaqday in si degdega loo joojiyo colaadaasi, iyadoo dhinaca kalena fariin u dirtay garaadada iyo madax dhaqameedka gobolka Sool. Waxaana sidoo kale ay taageero u muujisay ciidamada qaranka Somaliland, waxaana sidoo kale ay soo dhaweysay go-aankii ay soo saareen guddida beelaha Habar Jeclo.
Dagaalka Ceelafweyn ka soo cusboonaaday ee Boho iyo Idaraysa ayuu daaran yahay. Boho iyo Idarays dagaalkoodaasu ilaa maalintii Silaanyo xilka qabtay oo uu 8 sano hayay iyo Muuse oo 7 hayay, 15-kaa sannadood buu soo jiitamayey. Ragga labada dhinac ka dhintay maanta haddii la xisaabiyo kollaa 1200 kama yara. Maanta ayuu ugu yar yahay oo weli soconayo oo buul duur ah ay ku dhimatay 18 qof ku nafweyday, ilaa dhowr iyo 20 qofna ay dhaawac ku tahay. Waa ayaan darro aad u xun, waana nasiib darro aad u xun. Dhiiggii dadka oo la xalaashadaa oo dhasho iyo dhasheed iyo inan iyo abtigiisi maalin walba isdilaan waa karaahiyo. Ummaddii Ilaahayna way idin karaahiyeysanaysaa, Ilaahayna waxaa ka gelaysaan dembi. Toddobada dembi kabaa'iraan Ilaahay dhaafin. Ilaahay wuxuu ugu necab yahay dhiig muslin oo daata. Ilaahay intaa ka baqdaan oo aad shahaadataan, ummaddu way idin karaahiyeysatee, Ilaahay intaa ka baqdaan oo aad shahaadataan dhiigga muslimka ee aad daadinaysaan. Dad islaama baa tihiin, inan iyo abtigiisaa tihiin, inan iyo oday, inan iyo sodogiisaa tihiin, inan iyo inabtigiisaa tihiin. Wax allaale wax aa maanta isugu kiin hadhay ma jirto. Dadkii madhay kow idinka iska siiyey. Ilaahay intaa ka baqdaan, dagaalkaa joojiya. Oo Ilaahay intaa ka baqdaan, dagaalkaa joojiya. Oo caqligu ha idin shaqeeyo, oo maskaxdu ha idin shaqayso, oo damiirku ha idin shaqeeyo. Oo maanta Somaliland la dhabarjab ayaa ku noqoteen, waayo maalin walba kharashka idinku baxaya iyo sahayda laydiin soo qaadanayo ilaa Boorame, ilaa Gabiley, ilaa Lughayaa laydinka soo hinqaday, laysma lahayn dib bay isugu noqonayaan. Maanta qof waliba wuu naxay. Waxa laydinku iman waayey dadkii waa kararhay, waana loo qaadan waayey. Haddaba waxaanu idin leenahay Ilaahay intaa ka baqdaan oo Ilaahay u soo noqotaan oo Ilaahay u toobad celisaan oo aad shahaadataan, dad islaamaad tihiin oo aad ku magacaaban tihiin. Ilaahay intaa ka baqdaan, dagaalkaa joojiya. Oo dagaalkaasu cid walba waa ku lajab, oo Somaliland waa ku lafajab, oo labadiina reer iska dilaya waa ku nasajab, oo magaalada dadka idinla degan ilaa labadiinu ma degana, oo Boho iyo Sacad Yoonis quri ma degana eh. Boho iyo Idarays baan leeyahay, Sacad Yoonis ceebta ma wada laha eh. Boho iyo Idarays ma wada degana eh, waa laydinla degan yahay. Dadka ixtiraama xitaa idinla degan ee reer walba leh magaalada Ceelafweyn. Ilaahay intaa ka xishootaan, dagaalka joojiya. Oo waxaanu idinka codsanaynaa bilfadlakum bilfadlakum, Ilaahay intaa u toobad celisaan, dagaalkaa joojiya. Oo dumarka waxaanu leenahay ka kaca, ka dhimanaya waa wiilkiinni.
Waxaana sidoo kale fariin cod dheer ay u soo jeedisay madax dhaqameedka iyo garaadada gobolka Sool.
Waxaan halkan baaq uga jeedinayaa oo aad iyo aad ii xaganaya, 8 bilood oo buuraa baa dagaalka soconayay maanta Somaliland dhexdeeda ahi. Somaliland baana isleynaysa, cid kale ismay leynayn. Qolada la baxday Hiil Harti iyo Jabaahiir iyo SSC wixii dee meelaha ay ka soo kaxaysteen meeshooda, laakiin Laascaanood waa Somaliland, dadka jooga ee deganina waa Somaliland. Dhaawicii la soo gurayey iyo maydkii la soo gurayey iyo maxaabiistii la soo qabanayana Somaliland bay ahayd. Maydka laga soo qaado Laascaanood iyo hareeraheeda, labada mayd waa la isku aasaayey, sibaana loo wada kafmayey.
Sibaana loo wada ixtiraamayey, sibayna isugu xaquuq ahaayeen. Dhaawacu la mid buu ahaa, dhakhtar baa la wada dhigayey, isku xaquuq bay ahayd, wax la kala gudbaya may jirin. Inay Facebook iyo meel walba saa uga soo yaaciyaan social mediaha wax laga murmayana maaha, wax laga yaqyaqsoodo oo laga naxo oo bini aadan isku soo sawirana ma aha. Diinta islaamkaanay u bannayn oo gaaladaanay u bannayn oo xaquul insaankaanay u bannayn oo wixii arkaa wax argagaxa mooyaane ma jiraan. Waxaan leeyahay labada garaad iyo Cabdirasaaq maanta hadduu ay waa hadlayeen, aniguse waaba naxay, waayo weli maydin arag gabadh reer Sheekh Isxaaqa oo mayd isku sawiraysa, weli maydin arag gabadh mayd hatigaysa, weli maydin arag gabadh hatigaysa nin dhaawaca, weli maydin arag gabadh nin maxbuusa hatigaysa, weli maydin arag. Jimco kasta dharkaa loo geeya, muqmadaa loo geeya, hilibkaa loo geeya, ka xidhan iyo kooda xidhana waa isku mid. Hinamadii kalaa xidhana waa reer Somaliland baa la yidhahdaa, looma kala abtiriyo. Idina taa ku dhaqanteen ee aad samayseen waa waxaan abid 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 idinka hadhaynin. Marka waxaan leeyahay bal hadda dib isugu noqda oo xisaabtama oo waa laga heshiinayaa waxan. Dadku waa Somaliland, waa la isku khasban yahay. Tii Maxamed Siyaad Barre ee aa ogeydeen ee xasuuq intuu barlaadhlee ka aa ogeydeen baa laga heshiiyey daqiiqada gudahood, tanna waa laga heshiin doonaa. Laakiin berri ma kaftami karaan labada garaad iyo Cabdirasaaq iyo hablaha dhinaca qoslaya ee waxaa ku dhaqmaya. Berri waynu heshiinaynaa, gacmaha inagoo isaysanaana dhici doonta, waayo Somaliland baynu noo waysu qasbanna. Bal berri maxaa ku kaftami doontaan oo fagaaraha la iman doontaan wax laga yaqiiqsoodo?
Waxaana sidoo kale ay taageero mugyo miisaan loo muujisay ciidamada qaranka Somaliland.
Ciidamada qaranka ee dhibtii kadiska ahayd ee maxay ahayd tay gaadmada ahayd ku dhacday, waxaan leeyahay dalka cid waliba waa idin barbar taagan tahay, garab iyo gaashaan iyo maal iyo muruqba waa laydinla barag taagan yahay. Waxaanuna idinka ballan qaadaynaa maal iyo muruq iyo nafba inaanu idin barbar taagnaano. Hana halkiinnii baana tihiin, wax allaale waxaa maanta qabtaana ma jirto, haddana waa laydin barbar taagan yahay.
Waxaana sidoo kale ay bogaadisay go'aankii ay soo saareen guddida beelaha Habar Jeclo.
Guddidii isxilqaantay ee beesha Habar Jeclo ee maxay ahayd toy guuldarradii ay ku guulaysteen golaha guurtida ku guuldaraysteen, ee golaha baarlamaanka ku guuldaraysteen, ee maxay ahayd toy ay ku guuldaraysteen ganacsatada Somaliland, ee ay ku guuldaraysteen culimada Somaliland, maanta waxaa nasiib u yeeshay waayeelka Habar Jeclo. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Dadna waa ugu nasiib wacnaydeenoo waqti wanaagsan oo dunidii ay meel xun marayso ayaa kala joojiseen oo kala qaboojiseen oo wax wanaagsan soo saarteen oo intii la doonaya Ilaahay idin garansiiyey. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin, waana idinka mahadnaqaynaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa labada xusbi qaran iyo madaxweynaha qaabilay iyo shicibka qaabilay ee aqbalay, intaana waa u mahadnaqayaa. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Qoladiina samatalis idinka ahe, samataliyayaal idinka ahe, bal labadaa reerna Ilaahay inuu idinku guuleeyo baho iyo darays. Bal hadda ducadana waa idinku daraynaaye, beelaha kalena kaxaysta oo bal hadda Ceelaf weyna, bal hadda Ilaahay insha Allah bidmillaahi karin waa idinku soo dhiibi karaaye, bal hadda intaana inaga idinka.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.